Dayax Dalnuurshe fanaankaasi ayaa waxaa layidhi wuxuu ciidda imanayaa, sida uu isagu page-kiisa kusoo qoray, magaalada Hargeysa, ciidda shawi weyn oo ku dhigaya. Hadda Dayax Dalnuurshe waa dadkii aadka uga dagaalamayay MOU-gii Etoobiya lala galay. Berihiisa bulshadana haddii aad dib u eegto, waxa uu caansan ereyga ah "badeenu iib maaha". Haddaba wixii uu sameeyey, shawiga iyo wuxuu ka faa'iidayo Somaliland, arrintan ma la qabtaa barnaamijkaasoo dhan? Hadda ninka sidaa dagaalka ugula jiray baa Hargeysa shawi loogu qabanayaa, kaa weynu eegi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku daro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay usoo qalinjabiyeen 9,000 oo askari oo kasoo qalinjabiyey beerta ama goobta ciidan ee Shiikh, dugsiga tababarka ciidanka ee Shiikh, iyo ciidamadii oo aada loo qalabeeyey, saansaan colaadeed iyo dagaal oo bilaabmaysa, iyo gobolkii Sool oo xoreyntiisii insha Allahu maalmaha soo socda gacanta lagu dhigi doono. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadsii, kuna soo biir baraheena bulshada, follow dhe barteena TikTok haddii aanad ka mid ahayn. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhowaanta qaadayaa dagaal, dagaalkaasi oo lagu xoreynayo gobolka Sool, magaalada Laascaanood, Sool Bari. Sool waa xor inta badan, laakiin Sool Bari, magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle iyo tuulooyinka hoostaga dhammaanteed sidii gacanta Somaliland loogu soo celin lahaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira dacaayaad fara badan oo ay ku hayaan dadka huwanta iyo dadka ku hadla afka dadka Somaliland neceb, oo weliba iyagu Somalilandra oo siyaasiyiin leh, oo ah niman fara badan oo suxufiyiin leh, oo cid kasta leh, oo aad maqlayseen in guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka wuxuu ka hadlayay ee barnaamijkii hore aynu kusoo qaadanay inuu yidhi ciidanka qaranku way burbureen, Sool ma gaari karaan. Xildhibaan Maxamed Abiib adarkasay, niman fara badan oo siyaasiyiin iyo salaadiin iyo cid kasta leh iyo wariyayaal iyo qof kastoo la yidhaahdo dadka cadowga gudaha ayaa had iyo jeer ciidanka qaranka waxay ku furaan dacaayaad si ay u niyad jabiyaan dadka Somaliland oo yidhaahdaan hub ma haystaan, hubkii oo dhan waxaa haysta waa lagala wareegay, ciidankii oo dhan waa la qabtay. Ciidanka qaranku haddii 400 iyo 800 iyo 1000 iyo 2000 xataa laga qaban lahaa, waxa weeyaan ciidan u dhutiyaya ma aha ee waa ciidan aada u awood badan. Hubka Somalilandna waa hubka ciidanka qaranku hayaa, hub aan intaasaad sheegaysaa boqolaabkeed 1% xataa may gaadhin intaasi halkaa lagaga yimid. Siday doonto haato, dacaayadahaasi marka aad istiraahda ka rogeed ka hadasheed tiraahda ciidankii qaranku wuu awoodeystay, waxyaabay adigu dhinacaaga ka hadashana waxay kuu soo qorayaan sirta ciidankaad faafinaysaa, maxaybaad faafisay? Lianna ma rabaan in awoodda ciidanka qaranka lasoo bandhigo ee waxay rabaan keliyata in dacaayadihiisa iyo waxyaabaha lagu celceliyo, in lasoo sheergareeyo Faysal Cabdi Bootaano meel biyo ka dhaansanaya, in la yidhaahdo waxyaabahana la dilay, in niyad jabkaasi lagu celceliyay doonayaan. Mar alliya markaasay kommentiyadii meel kasta kuusoo gelayaan, sir ciidan baad faafinaysa kan kale. War 9,000 oo askari inay soo qalin jabiyaan oo miidiyaha la keeno, xaflad loo qabto, waa iska caadi. Hubka sirqa ciidana ma faafinee, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awoodiisa iyo kartidiisa iyo inuu ku filan yahay dalka, uu difaaca qaranka ku filan yahay meel kasta ha ahaadee, uun baanu soo gudbinaa. Taasna waxaan leeyahay goobahaasi waxaa kasoo baxaya ciidamo fara badan oo maalin walba soo qalin jabinaya. Ma aha oo keliya ta dugsiga tababarka ee Sheekh, waxaa jira dugsiyo kale oo tababar oo iyaguna guutooyin aada u fara badan kasoo baxayaan, sida dugsiga Dararweyne iyo Birjeex. 45 guutaa lagu kordhiyey, hub iyo saanad aada u fara badanna waa lagu qalabeeyey. Nimankaana xuduudda waa lasoo sugaya, wax kale oo loo naxariisanaya iyo sheeka way dhammaatay. Ha iska faanaan, ha iska dabaaldegaan, 25-ka Ogost ha ku celceliyaan, maxaabiista ha ku celceliyaan. Cadowga gudaha iyo huwanta gudahana iyaguna mikrafoon ha u noqdaan, waa la kala baxaya, bur iyo biyaa loo kala baxaya. Taa intaasa kaga baxaya. Arrinta aan la yaabay waxa weeye Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaaniintu waa iska caadi, meeshuu doono shawi ku dhigan karaa. Inkasta oo aan barnaamijka isdhexgalka ee laynagu furay aan kasoo horjeedo, laakiin haddana bal kaba soo qaad inaan barnaamijka fanaaninimo aynu teeda u helino. Fanaaniinta waxa ka mamnuuca.
In fanaanku dalkiisa wuu heesi karaa, qarankiisa wuu dhiirigelin karaa, laakiin inuu arrimaha qaar ka hadlo, hadhowna uu kuu soo ooyo ku yidhahdo show baan ku dhiganayaa, baan la yaabanahay. Dayax Dalnuurshe wuxuu bartiisa page-kiisa uu ku leeyahay uu soo dhigay "Baddeenu iib maaha". Waa haweeyi 1dii January markii ay dhacday MOU uu Addis Ababa kusoo seexay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Abiy Axmed. Intaasi hadday dhacday, ninkii Dayax Dalnuurshe muu fadhiisan. Maalin walba wuxuu soo share gareeyaa barnaamijyo waxyaabo lagaga hadlayo, weriye kasta oo hadlaya wuxuu yidhaa, wuxuu noogu hanjabaa, wuxuu soo qaataa Turkiga Soomaaliya heshiis galay, Berbera lagu duulayaa, waxaasoo dhan iminkaa la qabanaya. Commentiyadiisa haddaad akhrido waxaad ku arkaysaa isaga oo leh "Waanu idin xoreynanaa, hubkiibaa la fasaxay, waanu idin laynanaa, waa la qabqabanaya, Etoobiyaan dhulkayguma qaadanaya." Waxaasoo akhriya la yaab male oo wuxuu ku hadlayaa hadallada iyo waxyaabaha halkaasi Fiqi buu la saftay. Markaynu taa ka nimaadno, Dayax Dalnuurshe isagiibaa ku dulman meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Waxa uu ka yahay yani dadka minority-ga waxyaabo badan loo ogolayn, markastana lagu bahdilaa. Wixiise waxbay nagama gelin, ama Soomaaliya ha lagu bahdila ama waxba lagu daalin. Haddaba waxaan la yaabanahay, Somaliland ayuu imanayaabaa layidhi, Hargeysana wuxuu ku dhiganayaa show. Showgaasi haddii ay 1000 qof u galaan way ka badan kartaa. Bal tusaale ahaan 1000 baan soo qaadano, qiimaha wuxuu yidhi $20. Okay, $20,000 buu ka faa'iidaya haddii kunkaa qof min $20 loogu dhufo. Hadday 2000 u galaan, $20,000, $40,000 buu ka faa'iidaya. Okay, fanaaniin baa jirta lamida ka cod macaan Somaliland joogta u camira waaye. Fanaan kale ha yimaado, laakiin Dayax Dalnuurshe oo waxaa samaynaya intuu Hargeysa yimaado, airportka Hargeysa intuu ka soo dego, lagu soo dhaweeyo, fanaanin soo dhaweyso, hoteel la dejiyo, la karaameeyo, la sharfo, badii Berbere la geeyo. Ha adeeryaanu heesa idiin soo diyaarin lagu garaacayaba laydinku garaacayo antiyo wadankiiyo dalka idinkuna iska niikisaan deynta dawaqdaan. Waxa weeye ninkaasi waa in tallaabo laga qaado, sirdoonka qaranka, booliiska Somaliland, duulimaadyada. Waa in aanu ninkaasi iman Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dembiile, halkiisaa iska joog. Ha inagu buunbuuninin oo intaad iminka airportka kala soo degtaan ha xidhina. Ninkaasi banaanku ka yidhi, waddankaasu ka yidhi, wuxuu la mid yihiin kuwa halkaa. Adeeryaan intaad free freeda 4 cisho la gurin, intaad magaciisa kor u qaadaan, berrina hamastaafurinina. Maalinba inan yar baad miswal baad nagu soo shaac saarteen iyo hablo yarar maalin walbe. Warin maadeerayaal, ninkaas intuu niina soo gaadhin halkiisa ha lagu xidho, ha la yidhaahda ma soo geli kartid. Barnaamijkan la yidhaha isdhexgalka bulshada ee laynagu furay ee fanaaniinta, kuwa buugaagta dhigaya, dhallinyaradan TikTok, waxana wardow ha laga soo saaro. Somaliland go'aan ha ka qaadato, dhallinyaradeedana ha dhiiri geliso oo halkooga ha ku sharafto oo maalgelin ha u samayso oo tiyaatarka ha u furto oo goobo ay wax ku matalaan ha samayso oo fanka kor ha u qaato. Iyagaa lasoo doonani. Marka iyagu qofka ay soo xulaan, ay soo casuumaan, ay keenaan, ay dadka kasoo tifatireen ha keenaan. Laakiin maalinba booliis intuu halkan kamarad laga duuduuba ha la celiyo, inaga daaya. Wadahadalada Soomaaliya waxyaabahaasi waa inay Somaliland go'aan cad ka soo saartaa, maxkamad la isla galaa. Barnaamijyo fara badan fara badan baan idiin hayaa. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, iga gaadhsiiya sirdoonka Somaliland iyo cid kasta. Barnaamijkana share gareeya, follow iyo subscribe iyo waxba waa gacantiina. Aad iyo aad baan idiin.